Asalaamu calaykum, soo dhaw saaxiibayaal, mar kale inta kusoo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaan ka bilaabi doonaa taxanaad u xiiso badan oona soo bax bisha hadda ku jirno. Waxaan rajaynaa dhammaantiin ka wada heli doontaan. Balse inta muuqaalkeena gudaha sidii cadigeed waxaan ku xasuusinaya muuqaalka loona garayso channelkan askarar doroskraab ku ahayn kambaleekana marka afraad si kuusoo gaaraa muuqaalada xiiso badan aan halkan kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Mo oo shaqaale ku dhow 20 jir, waxayna markaa ka shaqaysaa banki. Shaqadeedana waxa ugu muhiimsan nolosheeda, sababta waxay si aad u shaqaysaa xitaa ma nasato, waxayna xitaa ku saaxitaa baska iyadoo taagan. Inkastoo maalin kasta la kulanto dhibaatooyin gaadiidka ah, haddana waxay maalinteedii ku bilaabataa xamaasadii firfircooni, waxayna ku degdegaysaa kulan shaqay leedahay. Intiisii ordis waxay ku sigitaa inay ku dhacda Lee oo dabiicadiisii ka duwanteeda, waxaana markaa ogaanay Lee inuu yahay khabiir banki, wuxuuna markaa golayaa dukaan si uu usoo iibiyo haddii dumar ah hooyada saaxiibkiisii. Leena wuxuu kasoo jeedaa qoys taajir ah, laakiin wuxuu rabaa inuu si isku tashado, uusan marna ku tiirsan awoodda magaca iyo aabihiisii. Dhan kalema waxay iibinaysaa suud hadiyad ah oo ay uga talagashay ninkeeda dhalashadiisii. Lee markaa wuxuu maqaayadda kula kulmay macaamiil mashruuc la xiriira, waxayna ka hadlaya malaayiin lacaga. Dhan kalenta gabar baa halkaasi fadhiso wax cunaysa, ayna si weyn dhegeysanaysa. Marka ay maqasho lacagaha badan, waxaa loo ogaaday in gabadhaas ay tahay saaxiibta Mo. Mo ayaa soo gashay maqaayadda iyadoo degdegaysa. Saaxiibteedii markay ogaateen lacag badan ku bixisay hadiyadda ninkeedii mustaqbalka ah, waxayna markaa ku leedahay isaga yahayd in hadiyad qaali kuu soo iibiyo, adiga ma aha. Mona markaa waxay difaacaysaa ninkay jeceshahay, iyadoo sheegaysa inuu si adag u shaqeynayo isiga si mustaqbal wanaagsan ugu diyaariyo guurkooda. Waxayna sii wadda iyadoo ka sheegaysa wanaagkiisa iyo hadallo jecel ah. Laakiin markaa waxaa laga soo wacaa goobta shaqada, waxaana markaa loo sheegayaa in maamulada Fiya si degdeg u doonayso. Waxayna ka tagtaa cuntadii, si degdeg bay u baxdaa iyadoo jidku dhacaysa kaaliyaha Lee. Markii banka ii gaarta, waxay ogaateen qof la xiray isigoo musuqmaasuq uu sameeyey. Fiya markaa waxay u sheegaysaa Mo in iyadii qofkii ka dambeeyey in ninkaa la xiro, sababta waxay keentay caddeyn badan si ku saabsan. Mo markaa waxay sheegaysaa in shaqadeedii keliya gudatay. Fiyana aad bay u taageeraysaa maadaama ay tahay shaqaale aad u karti badan. Fiya iyo Mo waxay aadayeen xarunta dhexe bankiga si ay uga qayb galaan shir gaar ah. Mas-uuliyiintu waxay Mo shaqaalen kalenta ku amraan inay la socdaan khabiirka bankiga Lee, iyadoo Mo xitaa garanay magaciisii muuqaalkiisii. Markii albaabka bankiga la furayaa, Lee soo galaya. Labadoodana waxay isku dhacaan mar kaleento, teleefoonadeedna waxay ku dhacaan dhulka. Lee markuu arkay si degdeg buu u gartaa, wuxuuna u sheegayaa inuu fahmay madaxdeedii ku amray inay la socoto, balse haddii uu malanaysa wax kasta ka ogaan karo, wuxuu ku leeyahay taasi waa mid qaldan, wuxuuna markaas kaga tegaya si ordaya. Mona markaa waxay ogaateen shaashada teleefonkeedii ay jabtay. Leena wuxuu kulanka soo galaa waqtiga saxda ahaa, isigoo dadka oo dhan sugayaan. Kulanka kadib Faya waxay Mo u sheegaysaa inay tahay qof aad u aqli badan oo ka qalin jebisay kuuliyadda dhaqaalaha darajo sare leh, waxayna markaa leeyahay taas sababta u diiday fursad wanaagsan loo wareejin lahaa wax kalento. Mona waxay sheegaysaa inay diiday sababta qorsheeda waa inay guursato. Dhan kalenta Wanka wuxuu la joogaa macaamiil kalento oo la yiraahdo Jo oo isku dayaysa inay iyada soo jiidato, iyadoo mahadcelinaysa ogolaanshaha maahdeedii, waxayna ku casuuntaa casho. Wangina wuxuu rabaa inuu sharaxo maanta, balse marka hadalkiisii kasoo dhex gashaa, waxaa la ogaadaa maanta inay tahay dhalashada Mo. Laakiin Wangi halka iyada la qaadan lahaa markaa wuxuu ku doortaa macaamiilka Mo, iyadoo rajo leh Fiya u sheegaysaa in hadafkeedu iyo guriga qoys. Waxay kalsooni weyn ku qabtaa Wangi, waxayna markaa aaminsan tahay inuu isigan sidaas oo kaleento u doonayo. Markii la joogto saaxiibteedii San, waxayna u sheegtaan lacag badan ku bixisa waxaan qiimo lahayn, markaana mustaqbalka ka shalay doonta arrintaasi. Mo waxay isku dayday inay difaacdo go'aankeeda. Mona waxay sheegaysaa maanta arrintaasi ka hadashay. Kadib waxay aadaysaa guriga aabaheeda lacagta horumaris uu ku bixiyey, iyadana waxaa la rabaa inay bixiso intay hartay. Dhanka Natalie wuxuu iibiyay gurigiisii, sababta wuxuu gala mashruuc fashilmay uu ku waayay lacagtiisii sanado keysanayay. Markii afraad isagoo ka baxay xafiiska guryaha, wuxuuna mar kalenta ku celina dalaalka inuu raado guri kira ah. Selma Filano mar kalenta u arkaa Mo, labadoodana way is eegayaan. Waxay si layaab u leeyihin ma adiga mar kalento? Lee wuxuu malaynaya inay iyada daba socoto, laakiin Mo waxay ku leedahay ugu dambeyntii waan ku helay, iyadoo doonaysa inuu bixiyo qarashaadka dayactirka teleefankeeda. Liina markaa wuxuu u sheegay inuu mas-uul ka ahayn taxdar la'aanteeda. Markuu dhaqaaqay kadib, teleefankeedii haddana ka dhacay, shaashadiisii mar kaleenta ay jabtay. Lee wuxuu marayaa goobta saaxiibtiisii ka shaqayso. Dareenkii uu qabaya si tartiib usii yaraanaya sababo la xiriir dhaqamadeeda xun. Markii gaariga la raacdo, waxay markaa arkaysaa gadaasha dambe gaariga oo taale hadiyad, waxayna ku farxaydaa iyadoo malaynaysa inuu iyad u keenay, balse Lee wuxuu u sheegay in hadiyad aysan iyada ahayn oo ugu talagala hooyada saaxiibkiisii. Arrintaasina aad bay uga xanaajisaa, waxayna markaa ku canaantaa iyadoo ku leh dadka kalenta haddii usoo iibinaysaa adigoo markaa iska iloob gabadhaada. Bala su-aala iyada ma asiga dhalay? Waxay noo keenay arrinta maami daadi ahaa oo deg xiriir maalayacniga ku jira. Saaxiib yaal, intaasna waa kaftana ii qabanina. Lii wuxuu ku sigataa inuu ku yidhaahdo xitaa ha ugu yeerin gacaliye. Markay maqaayadda gaareen, iyada waxay si xaddaaf u eegaysaa boorsada qof dumar oo kaleento, ilaa u muuqato inay si weyn uga heshay. Boorsada waxaa iskale Joo oo doonaysa inay waan kusoo.
Jiidato, waxayna muuqataa in arrintaasi ku fududahay. Joe iyo Wenki waxay daawanayaan sawirka Lee iyagoo yar. Johna markaa waxay u sheegaysaa inay ahayd gabadhii deriska leh xilligii dhalinyarnimada. Wenki wuxuu ku yidhahdaa xaalad kasta oo qurux badan tahay. Dhan kaleta Mo waxay ku sugaysaa gurigeeda cusub, waxayna markaa telefoon u dirtaa Wengi, wuxuuna u sheegay inuu dib ka soo wici doono maadaama hadda uu la joogo macaamiil. Gabadhii way rumaysataa, waxayna ku heshiinaya inay sugto. Dhan kaleta Joe ahayd macaamiil keliga waxay Wenki soo bandhigaysaa inuu ka tago shaqadiisii dowladda, uu noqdo maamulaha maaliyadda shirkadeeda. Mishaarkana aad buu u badan yahay. Markaan dib ugu soo laabana Lee, saaxiibtiisii waxay ku xumaatay markay ogaatay in gurigiisii iibinayo oo meel kalenta u guurayo hadda. Lee wuxuu sharaxay in lacagtaasi ugu baahan yahay mashruuc cusub, laakiin iyada waxay xasuusinaysaa in weligiisii ka hadlin guurka. Leena marka wuxuu xasuusinaya inay u sheegtay inay doonayso inay guursto markii 40 jir ay gaarto. Iyadana waxay si gabar ugu jawaabtay xitaa haddii sidaas ay tahay, ugu yaraa waa inuu guriga magaceeda ku qoran u iibiyo. Leena wuxuu la yaabaa sababta guri si lacagtiisii ku qoran tahay oo iyada magaceeda ugu qoray iyadoo weli xaaskiisiisan ahayn, halka Joe weli sii wado inay Weyn ku qanciso inuu shaqadiisii ka tago, shirkadeedii kala shaqeeyo. John kuma ekan aragta shaqada oo keliya, waxayna sidoo kale Wengi siinaysaa saacadii hadiyad oo qaali ah. Wengina markaa wuu u qaataa, wuu u xirtaa. Kadib wuxuu aadaya guriga cusub ee Mo, maadaama iyadoo dirtay goobta locationkeeda. Mona aad bay uga faraxsan tahay guriga, halkii Wengi u muuqdo qof aan dan kalen arrintaasi. Wuxuuna ku yidhahdaa, "Waxaan kuu hayaa war fiican." Mo qalbigeedii markaa waxay malinaysaa inuu guurka ka codsan doono, laakiin wuxuu u sheegay inuu go'aansado in shaqadiisii u bedelo. Mona aad buu u liyataa midaasi maadaama go'aan keligiisii u qaatay, balse si aysan uga xanaajin ugu dambeyntii u hambaliyeysaa. Waxayna markaa xasuusinaysaa inay jiraan wax kalentoo doonin u sheego, laakiin markaa isagu wuxuu u jawaabayaa inuu intaas keliya doonin u sheego. Markuu dareemay in wax qarinayso, wuxuu ku codsanay si toos u hadasho. Saa darteedii Mo waxay u sheekeynaysaa arrinta guurka, waxayna u sheegaysaa in hooyadiisii la soo xiriirtay oo ay ka codsteen isguursadaan maadaama muddo xiriir lahaayeen. Xitaa Mo marka waxay qabsatay howlka xafladda lagu qaban doono. Wengi markuu maqlay arrinta aad buu xanaaqaa, sidoo kale maxaa igu sheegi weyday? Wuxuuna markaa xaaladoo dhan u ragayaa isagu inuu yahay dhibanaha dhabta ah. Mo xitaa ida isku daysa inay ka raaligeliso oo u sharaxda inay rabto in surprise fiican u sameyso. Wuxuuna sii wadaa isagoo u sheegay inuusan hadda guursan karin maadaama guriga aabaheedin uu bixiyey, isagoo la xagee ragnimadeedii ku dambeynaysaa. Laakiin dhab ahaantii wuxuu isku dayay inuu faa'iido kalento ka helo xaaladda, wuxuuna usoo jeedinay guriga iibiyaan, lacagtiisii maalgashadaan. Mo arrintaasi aad bay ugu xumaataa, waxayna markaa u sheegaysaa inaysan diyaar u ahayn mar kalenta kiraysato guri. Waxayna xasuustaa dhibkii hore kasoo mareen markii mulkiilaha ka saaray gurigoodii hore, oona xitaa heshiishka cusboonaysiinin. Wangi isaga wuxuu rabaa markaa inay sugto 2 ama 3 sano, isagoo u balqaan shaqadiisii cusub horseedi doonto nolol ka wanaagsan ee guri ka weyn. Mona waxay markaa ku leedahay, "Muddo badan baa ku dhiibtoona guri aan helno, sidee baa markaa u hubtaa inaysan wax caqabad dhici doonin?" Wangi markaa xirfad leh wuxuu ku leeyahay, "Waa saxanta, aniga xitaa igu kalsoonaanin." Kadib wuxuu ka tagay isagoo iska dhiga sida qof la dhaawacay, laakiin Maama awood inay ka tagto isagoo xanaaqsan. Waxayna markaa tagtaa gurigii wada degnaayeen si u raadiso. Markii weyda waxay u dirtaa fariimo iyadoo kale inay guriga ay joogto oo ay rabto inay maanta noqoto maalin gaar ah maadaamay tahay dhalashadiisii. Waxay sidoo kale ka codsanaysaa in maanta wax dhibaata ka hadlin. Daal awgiisii markiiba way isaaxataa. Markay soo toosto waxay manaysa Wengi soo wacay, balse waxay ogaataa inaysan xitaa furin fariimaheeda. Dhan kalenta Wengi oo jooga bankiga ayaa markaas si lama filaan ula kulmay saaxiibta Mo, waxayna si caarle ula murantaa. Waxayna markaa u sheegaysaa in xalay ku aragtay isagoo kasoo degay gaariga Joe, islamarkaana uu caaway markay taranturantay. Wangi si qabow u leeyahay Joe waa macaamiil oo keliya. Markuu arkay inay xitaa aysan rumaysanaynin, wuxuu keliya haddii taasi oo keliya u timaadana ay uga eedeyso ayna tayna iskaga tagto. Kahor intaysan bixin waxay ugu digaysaa inuu si cad ugu sheega Mo runta, hadduusan midaas sameyn iyadaa samey doontaa. Wengina wuxuu ugu jawaabay, "Hawlwalin, maanta wax walba u sheegi doonaa iyada." Laakiin gudaha qalbigiisii wuxuu durbo qorsheynaya khiyaano. Mona markaa waxay iska dhigaysaan waxba arkin, waxayna u dhiibaysaa keeka dhalashada, laakiin Wenka ma qaadanayo. Wuxuu ka codsanay si toos ugu sheegta waxay rabto. Waxay rabtaa saacadda gacantiisii ku jirta, waxayna isla markiiba fahantay in gabadha macaamiilka siisay. Isaguna ma diiday arrintaasi, suu naftiisa ugu muujiyay mid wanaagsan ayuu ku leeyahay, "Saacadda ma hadiyad dhalasho ee waxaa liisiyey munaasabadda shaqadeeda cusub." Markuu arkinaya maseerayso taasoo xaq u laheyd, wuxuu leeyahay, "Haa, xitaa kalsooniguma qabtid, hadda waa iga sheegsan tahay." Mar kaleeta xaaladda dhinaciisii uu ragayaa, isagoo kule, "Adiga qabta hoolka arooska adigoona i weydiina sababta, mana aaminsana weli si fiican kuu daryeeli karo." Kadib wuxuu leeyahay, "Waa wax fiican aan kala tagno." Moona aad ba ula yaabtaa sida hadal noocaas ugu oran karo. Sababihiisii waxay noqdeen kuwa aan macno lahayn, isagoo kale mar dambe ima fahmi doontid, mana dareemi doontid xaaladeyda. Xitaa wuxuu tusaale usoo qaataa cuntadii kariso, iyadana marba waxay ku salaysan tahay rabitaankeedii. Moona waxay ka codsataa inuu aamuso keliya. Waxay si toos ugu jawaabtaa, "Markan guriga kula dega waxay dhaawacaysaa karaamadaada, laakiin marka gabadha macaamilka gaari ku qaado taasi dhib ma leh miya?" Maadaamuusan hadda jawaab u ahayn nimadaasi, wuu ka tagaa meesha. Moona way i burburtaa iyadoo xasuusinaysa hadalkii Fiya ee ahaan jaceylka uusan marno dhammaanaynin. Sania marka u timaad si niyad ugu dhisto, markay rabto in Joe la dagaalanto, Moona middaa way ka diidaa. Waxay sheegaysaa haddii Wangi uusan iyada jecleen uu qof kasta qiyaami karo. Markaa qaladka isiguu saaran yahay. Kadib waxay aadaa gurigiisa ay usoo qaadato laabteedii, laakiin wax kastoo meesha wax xasuusinaya Wangi, gaar ahaan sawirada tijaabada arooskoodii. Markii mar hore intaasay kala hadashay Wangi, wuxuu ku joynay iyada laftigeedii ahayd qofkii ka codsay si aroosadda in loo sawiranto. Iyadoo sii socota markaa waxay xasuusanaysaa ballan hore uga qaaday inuu 3 sano gudaheeda u iibin doono guri iyada leedahay. Kadib waxay fadhidaa wadada iyadoo sarqaansan. Laba nin ayaa markaa dhibayo foodeynaya. Nasiib wanaag Leo meesha maraya arkaya. Lii gaarigii kusoo daya nimankii ka dhicinaya. Markuu si fiican u fiiriyo gartaa inay tahay Mo. Markuu arkayna si miir qabin oona markaas sarqaansan tahay, gaarigu dhex gelinaysa inuu sato. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiina koo taxnaheena. Haddii halkan nusoo gaartana aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsana qaybtiin laba taxnaheena, balse adiga kelikan baleeka furas ay kuu soo gaarto mar walba. Intaas la gaarin muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxaan ka tagay saasi nabadgelyo. Bye bye.